Halkani waa dugsiga sare ee Kaamil Ciise, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waana dugsi ay dhigtaan arday tira badan. Dugsigan ayaa markii ay buuxdhaafiyeen ardaydu waxaa loo baahday in fasalla dheeriya lagu kordhiyo dugsigan, waxaana maanta si wada jira u dhagax dhigay laba fasal oo lagu kordhinayo dugsiga sare Kaamil Ciise maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, guddida waxbarashada iyo sidoo kale guddida ganacsatada. Waxaana hirgelinta labadan fasal iyo sidoo kale dayactirka joogtada ee dugsigan u baahan yahay iska kaashan doona maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale guddida ganacsatada magaalada iyo sidoo kale guddida horumarinta. Waxaana halkaasi goobjoog ahaa gudoomiyaha waxbarashada degmada Dhuux Cali Aqli, maamulaha dugsiga, gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddida horumarinta, guddida ganacsatada. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Laakiin maanta kulanka waxaan u nimidnay inaan iskuulkan oo baahi badan oo ardaydii ay dhashay sideed fasal baa ka dhisan iskuulkan, sideeduba way buuxiyeen. Secondary schoolkii Kaamil Ciise ardaydii sanadka soo wareegtay waxay ahaayeen 200 oo arday ee ay dhashay soo gudbay. Fasal waxaa ka baxay 60 arday oo fasalkii fourkii ahaa. Halkaa fasal unbaa markaa u bannaanaaday. Waxay noqotay baahidii inay saddex fasal oo dhani ay loo baahdo. Sidaa darteed baan markaa waxaan u baahnay in fasallo lanoogu kordhiyo.
Dhismaha uu noogu baahday waxaa naga caawinaysa guddida horumarinta waxbarashada degmada Wajaale oo guddoomiyaha waxbarashada degmadu ay samaysay, Duux Cali Caqli. Waxaa kale halkan nala joogta guddida horumarinta degmada ee ganacsatada. Waan u mahadnaqanaa iyagana, waxaan leenahay waad mahadsantihiin 100%, jasaakallahu khayr baan leenahay, miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay.
Waxaan u dhagax dhigaynaana iskaashi maamulka degmada iyo maamulka waxbarashada iyo guddiyada, guddida ganacsiga iyo guddiga horumarinta ay iska kaashanayaan baan dhowaana waa hirgeli doonaa.
Runtii markaad eegto galaasyadu tiraday leeyihiin iyo cadadkay leegyihiin iyo xajmiga ardayda dhiganaysa ama sanadkan xajmiga ardayda u soo wareegtay, aad bay u kala badan yihiin. Baahidaa jirta ayaa keentay inaynu maanta dhagax dhigno oo aynu qolalkaa cusub kusii kordhino, innaga oo maamul iyo shacab iyo iskaashatooyin iyo bulshadii Wajaale iyo ururadii kala duwanaaba iyo odayaashii iyo culimadii iyo cid kastaba innagoo iska kaashanana oo isticmaalana aragtideenna iyo fikirkeenna iyo xooggeenna inaynu maanta dhagax dhiganno oo innagu aynu kow ka noqonno dhismaha dugsigeenna.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.